Musiibadan lafajabiska ayuu isku dayey inuu ka cararo, balse mid ka daran ayuu dhex galay. Kadibna waxa uu la kulmay umuurtan ashqaraarka iyo layaab kale. Haddaba maxay tahay musiibada ninkan uu la kulmay? Sidee wax u dhaceen? Xakebayse ka dhaxeen? Maxayse tahay musiibada uu markii horeba ka cararayay? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal kaga boganaysaan, ku dhegaysan doontaan ama ku maqli doontaanba qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajiseen. Inoo bilaaba qisadeenna doorkan, jeerkan, markan oo faahfaahsan. Qisadeenna iminka saaxiibayaal, ama xilligan ama hadda, waa mid aad u ashqaraar badan. Waa mid intaad dhegaysan doontaan ama dhegaysanaysaan aad dareemi doontaan isciil kaambin badan, aad dareemi doontaan cuqdad, dareemi doontaan waryaaraha. Horta cuqdada ma jeclidiin, qalbi saafi baad tihiin, qalbi xabxab baad tihiin, laakiin godobta laga gelayo qofka qisada ku jiray aktarka ka ayaad la ashqaraari doontaan. Waxyaabo kaloo mucjisaad ayaa ku jira. Adinkaa koley go'aanka ama sida ay wax yihiin ama sida idinla muuqdaan xagga commentiga ayaad ku soo xariiqi doontaan saaxiibayaal. Inoo bilaaba qisadeenna moogan. Qisadeenna jeerkani saaxiibayaal waxay ka soo bilaabanaysaa dalkaasi Ciraaq. Xilliga aynu joognahay waa 1981-kii ama 81-dii, sidaad u garanaysid. Xilligaas waxaa dalka Ciraaq ku noolaan jiray wiil dhallinyara oo lagu magacaabo Cabaas. Cabaas marka waxaa ku dhacday gudaha Ciraaq intuu joogay, dabcan 21 jir meelahaasuu ahaa, marka musiiba ku dhacday. Musiibada ku dhacday waxay ahayd hooyadii iyo aabihii horta labaduba way dhinteen. Labadii markay dhinteen marka waxaa jiray hal walaalo asaga la dhashay ka weynaa baa jiray. Walaalkii asaga la dhashana xabsi buu galay, sabab aanu gadaal ka sheegi doono daraaddeed iyuu xabsi ku mutaystay uu galay. Cabaas iyo laba gabdhood baa isku soo haray marka. Laba gabdhoodoo midna ay ka weyneed, midna ay ka yareen. Cabaas iyo labadii gabdhood markay isku soo hareen marka wuxuu go'aansaday Cabaas markii nolosha ku adkaatay oo gudaha Ciraaq uu ku noolaan waaya, shaqo male, walaalihii asagaa ka mas'uula, labadii gabdhood, hooyadii aabihii way dhinteen, walaalkii xabsigu ku jira. Xaaladdii markay ku adkaatay wuxuu go'aansaday ninkii Cabaas ahaa inuu isaga taxabiro dalkaasi Ciraaq, inta isaga jaciirto inuu tago waddamada kale ee Khaliijka. Wuxuu diiradda saaray marka uu go'aansaday inuu aado Kuwait. Kuwait xilligaa dabcan waddan horumarsan bay ahayd oo dee shidaalka intii lasoo baxday dhinaca hadda sidaa loo dhex durduuranayo, dee wax waliba isku toosayin. Xataa reer miyigoodu mashaariic iyo nidaamyo iyo waxbay heli jireen, kaabayaal dhinaca nolosha. Ninkii Cabaasa marka uu soo jiciirtay, walaaladiina wuu wataa, labadii gabdhood waxay ka soo baxeen dalkaasi Ciraaq, xuduudkii soo galeen, qaab tahriiba ay ku soo galeen. Waxay soo galeen marka baadiyaha dalkaasi Ciraaq bay soo, dalkaasi Kuwait bay soo galeen. Ciraaq baadiyaheeda markay soo galeen marka waxay degeen dhul miyi ah oo xuduudka u dhow, laakiin dhinaca Kuwait ah. Sababtay dhulka miyiga u degayaan ma garanaysaa Cabaas iyo walaaladii? Dhulka miyiga waxaa degan oo ku maqaala, yacni suu maqlay ninkan Cabaasa, laba asaga adeeradii ah oo beri hore hore kasoo guuray Ciraaq. Labada asaga adeeradii ah iyo ayeydii aabihii dhashay yaa gudaha dalkaasi Kuwait ku nool oo weliba baadiyaha ku nool. Marka wuxuu doonayaa maadaama qaraabadii kale, hooyadii iyo aabihii iyo wixiiba dee gab noqdeen ay dhinteen, inuu de ku biiro adeeradii iyo ayeydii iyo dadka inuu miciinsado ku biiro, maadaama labada gabdhoodna uu mas'uul ka yahay. Gudaha dalkaasi Kuwait markay galeen oo baadiyaha degeen marka wuxuu bilaabay toyasho inuu dadkii weydiiyo: adeeraday maaragteen, meelahan baa lagu sheegay inay degan. Muddo dadkii uu haybsanayo toyanayay, dabcan noloshana dadkii halkaa joogay iskala noolaa, wax xoolaa ma haysto, shaqo ma jirto, meesha waa baadiye. Laakiin dad ahlu karam ayuu kusoo beegmay, dadkii baa caawin jiray oo meeshii baa lagu soo dhaweeyo, halkaabuu dee ku noolaa. Markuu muddo yar joogay marka waxaa loo sheegay in adeeradii ay ku nool yihiin gobol lagu magacaabo Liyaaxa, oo dee muddo ka durugsan gobolka ay degan yihiin ama uu kusoo degay, laakiin dee halkaa ay dee muqiimiin ku yihiin oo ay degan yihiin. Ninkii Cabaasa marka wuxuu go'aansaday isaga walaaladii intay jiciirtaan inay raadiyaan adeeradii oo gobolka Liyaaxa lagu magacaabay inay aadaan. Way soo baxeen, meelaha ka raadiyeen Liyaaxa, dhex warwareega, wana isqarinaya. Dabcan waa tahriibayaal oo ma haddii la qabto waa lasoo tarxiilaya, dabcan gudaha Ciraaq baa lagu celinaya. Markay muddo wareegayeen ugu dambeyn waxay kusoo hagaageen oo heleen gurigii adeeradood, guryahoodii iyo heleen. Islaantii iyada ahaydna way joogtaa. Markii ay filayeen markii inta la soo dhoweeyo oo dee la koolkooliyo, carruurtanadii baa timid, Ilaahay baa idin nabad keenay, annaga inaga mid tihiin, caynkan baad noqonaysaa, ma soo dhoweynta caynkaasoo libaxnimadaabay la kulmeen? May.
Markiiba wejigaa loo bedeshay. Waxaa lagu yidhi, horta soo dhawaada, caawa iyo beryahan waad nala joogaysaan ama toddobaadkanba, laakiin waxay ka dambeeya dee isdabara waddanka dhinac ka gala. Cabaas, adigu shaqo raadso, markaa shaqa soo heshana walaalaha kaxayso, dee madaxaaga mara ku duubo, yacni nin iska dhig, meesha waxba kuma yaalaan, reer miyi baynu iska nahay, waa xaynkan, waxba kuma bixi karno, waxba kuma awoodno, lama sii joogi kartid. Wejigii baa loo bedeshay. Ninkii Cabaasa marka wuxuu go'aansaday inuu shaqo raadsado. Xakee shaqo laga heli karaa weye marka su-aasha, soo maaha? Waxa ugu dhow shaqo laga heli karaa gobolka Jahra, gobol yacni markaa mashaariic iyo dhismayaal iyo degmayn iyo waxa ay ka socdaan oo dad badanu haddana dee collection ay degan yihiin. Inta badan fursadu waxay ku jiraan meelaha la wada degan yahay, qabaa'ilka badan ay wada degan yihiin, ama ma garanaysaa dee kabaniyada kala duwan iyo qaababka kala duwan dhaqaalaha looga heli karo, tusaalehaan kalluumaysigii le, beerihii le, maxaa la yidhahdaa, xoolihii noolaa leh, dhismayaashay ka socdaan. Gobollada caynkaas ee collectionka ee howlaha badan ay ka socdaan yaa inta badan shaqo laga heli karaa. Laakiin gobol iska muxaafidoo dad reer guuraaya kaliya ay ku nool yihiin, ama beeraley kaliya ay ku nool yihiin, ama saxaraba iska ah, dee gobolkaas fursadihiisu wuu iska kooban yihiin. Almuhim, ninkii Cabaasa marka wuxuu tegey gobolkii lagu magacaabay Jahra, meelaha werwariga maalmihii hore shaqo iyo xashaashaadii. Ugu dambeyn dee markii laga yaabay oo hadba qof suu la hadlayo, ninkan iska basaasano maskiinka, dabcan cid tuhmaysaa ma jirto, lahjadiisa iyo waxaas waa iska Kuwaiti wuu egyahay oo Ciraaq iyo Kuwait wax badan kuma kala duwana. Marka nin iska basaasan markuu yahay markii la arkay baa qaarkood waxay dhihi jireen, alaabtan inoo xamaal, alaabbaad halkan inooga qaadaysa, xaggaad noo geynaysaa duudkaaga, kadibna intaa yar baynu ku siinan. Alaabtaasuu qaadaa, meel bugayaa, shilimaad yar baa lasoo siiya ama diinaaraad yar baa lasoo siiya. Habeenkii saq dhexe ayuu kusoo noqdaa reerkii, maxaa yeelay Jahru ka lugeynaya, wuxuu tegayaa Liyaax, soo maaha? Intaasoo dhan wuu lugeynaya. Marka qaar dee qof faacilul khayraha caawiyo, gaari watuu sii raacayo, meelaha sii dhoweeyo. Mararka qaarna lugtuu ku duugaayo, wuxuu ka bilaabaa intuu Jahre ka lugeeyaba, wuxuu tagaa dee 4 saacadood ku dhowaad ayuu lugeynayaa, wuxuu tegayaa baadiyihii meesha adeeraday deganaayeen, guri yaroo cariisha halkaas ay ka degan yihiin, halka ayuu ku biiraa. Ninkii nolosha adag buu maalmo ku noolaa. Ayadoo nolosha adag markuu muddo ku shaqaynayo, yaa maalin maalmaha ka mid a waxay is arkeen nin oday oo lagu magacaabo Abu Suldaan. Abu Suldaankan waa nin taajira, haddana dhulal badan iyo guryo iyo jagooyin iyo adduunyo leh, ganacsiyo kala duwan leh, nin haddana kasoo jeeda qabaa'ilka waaweyn oo dalkaasi Kuwait oo jaahiya, yacni sharaf leh oo shaar bilbaaxa iyo isbarteen. Ninkii markay wada hadleen, markii ninkii uu wareystay, wuxuu yidhi, maxaad qabataayo? Nin yaroo iska duruufaysan oo allow sahla baa tahay, maxaad qabataa? Marka wuxuu yidhi, walaahi iska miskiin baana, meelahan baa ka xoogsadaa, iska joogjoog. Dhowr maalmood marka shaqo u dirsada, waxyaaba yaryar, meeshan wax iga soo qaad, meeshan ii gee, lacag buu siiyey. Maalintii dambe wareysta marka ninkii Abu Suldaan ahaa, wuxuu ku yidhi, magacaaga ii sheeg. Cabaas baa la yidhaahdaa. Cabaas wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa marka qaar suuqa markaad imanaysid adigoo iska jecsadsan oo rafaadsan oo habaaska iyo diihaalka iyo wax kaa muuqanaya daxdarrada la yaabayay, maxaa kugu dhacay, wax ka degan tahay? Wuxuu yidhi, wallaahi yaa cami, waxaan ka soo lugeeyaa buu yidhi, Liyaax baan ka soo lugeeyaa, intaasaan soo lugeeyaa, walaalahay baan mas-uul ka ahayo, nolosheenu way iska adag tahay, shilimaad yar, diinaaraad yar suuqan aan ka helo subaxdii, maalintii markaan maalintii hore shaqaynayo yaan habeenkii geeyaayo, haddii adeerada iyo waxaasaan meeshaas kula nool waa caynka. Wuxuu yidhi, bal waayahay buu, khayr bay noqonaysaa, iska xoogso, howlahaaga qabso. Maalin dambe la hadlay markaa, wuxuu yidhi, ka waran buu yidhi haddii aad aniga ila shaqaysid? Dabcan odagan lagu magacaabo Abu Suldaan, ninkan daacadnimadiisa iyo xoog furnaantiisa iyo siduu shaqadiisa daacad ugu yahay, waxaan oo dhan wuu la tacajibsan yahay, wuu la dhacsan yahay. Marka maalin dambe uu yidhi, ka waran buu yidhi, guryo badan baan leeyahay oo dhulal badan baan leeyahay. Guryaha markay dhisan yihiin, marka cimaaradaha ama dabaqyada markay dhisan yihiin, yaa waxay leeyihiin wax lagu magacaabo mulxaq, yacni laba qol oo u dhow meeshan gurigan apartmentiga ah oo dadka shaqaalaha iyo dadka guriga waardiyeeyey iyo dadka guriga waashmaanada ka iyo waxaas ay seexdaan ayay leeyihiin guryaha markii la dhiso. Marka wuxuu yidhi, ka waran haddii walaalahaad soo kaxaysatidoo meeshan mulxaqa ee guryaha apartmentiga loogu talagalay in dadka waardiyaasha iyo nadaafadu seexdaan, meesha haddaad walaalahaas iyo keensatid oo halkaas iga noolaataano, aniga aad ila shaqaysid, ka waran? War wuxuu yidhi, yaaba heli kara yaa cami, baaraka Allah fiik, yaaba heli kara buurtaa khayr kale oo sharaf iyo karaamaa leedahay, walaalaha soo kaxaysay buu yidhi. Laba qoloo caynkaasa la dejiyo iska basiida, laakiin Cabaas waxay u yihiin qasri, laba qasri buu yihiin oo la yaabo. Halkii kusoo biiro odaygii buu la shaqayn jiray. Walaalihii meeshuu soo degsaday, labadii gabdhood dharkiiba qasaalayaan, Cuntadii waxayba u karinayaan, asaguna wax alle wuxuu soo helaba, dee walaashii ka weyn iyo walaashii ka yar weyn. Marka wax alle wuxuu soo helaba fartu ka saarayaa, halkii baa lagu wada nool yahay, noloshu way hagaagtay. Odaygiina maalinba maalinta ka dambaysa ninkii Cabaas ahaa lacagtii wuu sii kordhinayaa, wuu kusii kalsoonaanayaa. Nin wanaagsan baa tahay, yaa welidii wiilkaygii oo kalaata waa caynkan baa tahay. Odayga marka wuxuu sameeyaa mushaarka keliya maaha, cuntooyinka soo hara, qudaar baa maanta la iibinaya, inta yar soo harta iibsami weyse, iyo raashin maqaayadihiisa qaar waxaa soo qudaarta wax soo harharay, iyo hilib yacni xoolaad hadduu soo haray, waxaasoo ugu dhiibaa. Wuxuu yidhaahdaa dee xaafadii la tag, gabdhihii iyo ugeeya, dee ku noolaada oo karsada. Galab kasta markaasoo wax sida ama qudaar badan sida ama hilib sida ama caana sida buu yimaadaa ninkii Cabaasa, lacagtina way u socotaa. Ninkii Cabaasa way isugu toostay, dee nolosha way fadhiisatay. Walaalihii waxay ku nool yihiin cisa, yacni meesha ugu sarreysa nolol hay galaasa, dee maxaa garanaysaa, dee faaqira, wuxuu way isugu toosan yihiin, alxamdulilah, umuurtu way fadhisa. Muddo markuu ninkii Cabaasa sidii ku shaqaysanayay, waa 81-kii, yaa wuxuu go'aansaday dee waxbaa u aruurayo inuu gaari iibsadaba. Odagiibu dabcan ku lamaansan yahay oo la shaqaynayaa. Wuxuu yidhi, cama ka warran buu yidhi, haddii aad qaab muraabaxaa, yacni lacag intaad gaari ii deymatid, lacagta tartiib tartiib mushaarkayga uga jartid. Odagiina wuxuu yidhi, yaa rayd buu yidhi, yaaba heli karaba, gaarigaasaan kuu iibinayaa buu yidhi, gaari yar waanayd ay yidhaahdaan Carabtu, gaarigaasaan kuu iibinayaa, kadibna waad ku shaqaynaysaaba, alaabahan iyo waxaan baad ku qaadqaadaysaa. Wuxuu yidhi ijaarkiisana waanu qaybsanaynaa buu, yacni gaariga wixii kirada adiga qaadanaya, alaabta laakiin waxaan doonayaaba si degdega inaad ku gaarsiisa meel walba, lacagta waan kuusii deymanaya, mushaarkaaga ayaa si tartiib tartiiba looga jaray. Khalaas buu yidhi, xaadir. Gaarigii baa loo soo iibiyey ninkii Cabaas ah. Gaarigii buu ku dhacay, wuxuu noqday dee malaha qofkii koowaad ba qabiilkiisa maaha, adeeradii keliya maaha, jufadoodaas qofkii koowaad oo gaariga tuu noqdayba ninkii Cabaas ah. Maxaa yeelay dee wuxuu kasoo jeedaa family iska saboolo, iska allow sahlo, iska faqri buu kasoo jeedaa. Gaari buu iibsada, gaarigiisii ku taxaashiyaayo, gabdhihii walaalihii asaa ka mas-uulo, umuurtu way isku toosan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guryihii odayguu dejiyo degan yahay. Odaygii maalinba maalinta ka dambaysa wuu la tashanayaa, wuu kusii kalsoonaanayaa, wax walba Cabaas iyo odaygii de uliya diirkeedba noqday. Odaygan marka Abu Suldaan oo oday wanaagsano, jaah iyo sharaf lo deeqsiyo, yacni nin caynkaa buu ahaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid marka waxaa dhacday, odaygii lagu magacaabay Abu Suldaan yaa wuxuu sameynayay waxa la yidhaahdo jawla, yacni kormeer yuu sameynayay guryihii ijaarka loogu jiray iyo kuwii ma garanaysaay uu doonayay inuu iibiyo iyo kuwii dhismuhu ku socday iyo wuxuu sidaa u dulmeerayay, kormeerayay. Marka wuxuu doonayay inuu guryaha dadka ku jira iyo bal qanaaxadooda iyo guryaha wixii dayactir u baahan iyo wixii ijaaraadka qaar lagu leeyahay bilaha qaar iyo waxa inuu sidaa usoo kala hubsado. Odayga si u wareegaya marka wuxuu soo gaaray guriga ay deganaayeen Suldaan iyo gabdhihii walaalihii ay deganaayeen, ninkii ahaa Cabaas iyo walaaladii ay deganaayeen. Gurigan marka mulxaqa hore degan yihiin, yacni guryahan ay waashamaanada iyo nadaafadu degaan laba qolo hore iyo ninka Cabaas iyo gabdhuhu degan yihiin, laakiin guriga apartmentigu u dambeeya. Marka albaabkii uu soo gargaraacay, gabdhihii baa ka furay, gurigii guduhu galay, meelihii buu soo egeegay horay, dabaqii wixii uu soo noqday. Markuu sii gelayay, markuu soo noqonaya, markuu wuxuu arkay labadii gabdhood buu arkay mid ka mid oo bismillaahi araxmaan araxiim, baarakallah, oo dee bismillaahi araxmaan araxiim, tabaarakallah, gabadhan siday u qurux badan tahay iyo siday u qoran tahay iyo siday ma garanaysaa qalanjo u tahay, waryaahe dee aad la taxajabaysid buu arkay gabadhii. Odaygii dhowr jeer buu qooraansadayoo malaha isaga qudhiisaaba ma garanaysaa dee yaabayba gabadha quruxdeeda, ma jannada laga soo tarxiilay, ma bini aadan bay ahayd markii hore, wariyaa xagee ka timi, maxaa dee mar la arag wixii loolan jiray bay ku noqotay. Odaygii markuu iska baxay. Odaygan marka markii hore wuxuu u haystay ninkan Cabaas walaalahay baa ila degan markuu dhahayay inay gabdhahaas yihiin de gabdha yaryar oo markaa weliba aan qaan gaarin oo caynkaas, laakiin gabdhahan waaba gabdho waaweynba, oo midda ugu yar baaba dhowr iyo 20 jira oo Cabaas, midna sanad iyo wax caynkaabay ka yar tahay, midna weliba ka weyn tahayba. Marka waaba gabdho waaweynba. Haddana Ciraaqiyiinta iyo Lubnaaniyiinta iyo maxaa la yidhahdaa Marookaanka iyo gabdhaha ugu qurxoon weeye. Inkastoo Soomaalida wax badan baa idin sheegay, waad igu diidaan markasta, waad igu khilaaftaan. Yacni gabdhaha ugu qurxoon ee Carabtii bay ku jiraan, laakiin carabnimadii baaba diidantihiin. Wax idin soo taagay garan mayee. Afrikaannimadan iyo carabnimadu wax meel kale jira maaha, oo dalalka Carabta ku dhawaad 10 dal oo Caraba iyo haddana Afrikaana. Marka Afrikaannimadu asalkeedu dee haddii aad diidantiin aan Carab nahay oo halkaa ka nimido jasiiradda Carabta reer Xaam binu Nuux aanu nahay, dee meeshanu ka nimid adinkuba sheega markaa.
Adinkuba de sheega. Maxaa yeele odaygii Nuux wuxuu dhalay saddex uu dhalay oo Yaafis iyo Xaam iyo Saam buu dhalay, soo maaha? Marka qolana waa caddaan, qolana dee waa Carabta, iyo dadka Carabta xataa kala bar baa madmadow, oo in badanoo madow baa jira Carabta madowga. Yamaniyiinta haddaa aragto qaarkood way madow yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, Algeriyaanka qaarkood, Masaarida in badanoo kamida way madow yihiin. Marka madowgii carabnimada xataa Sacuudiyaanka waa aragtay oo dee intooda badan way madow yihiin, oo dad badanoo madow baa ku jira. Intooda badan way cad yihiin, laakiin dad badanoo madow baa ku jiro. Dadkii dee waagii hore u haajiray oo Bilaal bin Rabaax iyo ninkii dee barakada lahaa ee nabiga addimi jiray, dadkaasoo dhan dee tafiirtoodii waxay ku nool yihiin oo degan yihiin weliba Sacuudiyaan. Marka umuurtaa garanmaya waxaad uga soo biyadiidantihiin waryaal ayaanu ka soconno. Ninkii markuu gabdhihii arkay dee wuu la ashqaraaray odaygiioo. Maalin dambe ninkii Cabaas ahayoo suuqa jooga ayuu qabtay. Wuxuu yidhi, "Cabaas, gabdhaha walaalaha ile waaba gabdho waaweyn ba. Maalin dhood baa albaabka garaacay oo gurigaan tegayoo dee waaban ashqaraaraybe. Imise jira weye gabdhuhu?" Marka odaygii wuxuu ku yidhi, Cabaaska wuxuu ku yidhi, "Midna 22 bay jirtaa," buu yidhi, "midna 24 bay jirtaa, aniguna 23 baan jiraa." Oo marka 2 sannadood buu ka shaqaynaya. Markuu meesha imanay 21 jir buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Yaa reyd," buu yidhi, "waaba cajiibe." Odaygii marka sheekadii mawduucii waa la bedeshay oo axbaar marka gabdhihii wixii laga sheekeynay waa laga gudbay oo mashruuc kale oo ganacsi iyo waxa iyo umuuro kale iyo waxbaa sidaa loo dhexgalay. Maalin dambe yaa odaygii wuxuu yimid ninkii Cabaas ah, odaygii Abu Sultaan ah. Wuxuu ku yidhi, "Cabaas, waxaan doonayaa," buu yidhi, "si gaar inaan isku wareysano, mas'alaan rabaa buu inaan kaala hadlo." Wuxuu yidhi, gabdhahan markay meel gaara fadhiisteen dabcan, gabdhahan walaalaha, wuxuu yidhi, waa gabdha dee waaweyn buu yidhi, oo qurux badan oo la yaab leh. Miyaan weli lagaa soo doonan oo lagu weydiisan oo lagu dhihin dee gabdhaha guuriyala waxa way gaadha? Wuxuu yidhi, dee gabdhaha walaalahay xagee lagu arkay buu yidhi, guriga maba ka soo baxaanba, annaguna dee gobolkan waynu ku cusubnahay, ma garanaysa, cid og iyo cid war ka haysaana ma jirto. Gabdha yaryar baa la moodi sidaadoo kale, dee cid iga soo doonatay iyo cid la soo xiriirtay iyo cid ay igu xiriir la leeyihiin maba jidha buu yidhi. Khalaas buu yidhi, marka ka waran gabdhaha mid ka mid a haddii aan ku darno wiilkayga, ka waran, oo kaa soo doonto si sharaf leh aan kaaga soo doonto wiilkayga, de waad garanay. Markaasuu, "Nacam," buu yidhi, "waaba nasiib wanaag," buu yidhi. "Wiilkaaga Suldaana soo maaha? Waa wiil fiican oo muxtaram oo adaab low, haddana dee qoyskan buu doonayaa Soomaaliya kusii dhex milmo oo dhaqaalahan iyo odagan muxtarimkii waxaan uu sii dhex galo, waaba diyaar buu." Bal waayahay, wuxuu yidhi, intaad gabadha u tagtay la soo tasho oo umuurta soo weydiiyo, haddii ay diyaar tahay dee intaanaan Suldaan buu sheegin, wiilkaba intaynaan u sheegin, waxaa laga yaabaa hadhowda wejigabax iyo waxa inaan kala kulanno, ma garanaysaa, gabadhu ay si kale noola hadashee, bal horta gabadha hadda lasii hadalo, wax walba ka sii diyaar buu. Ninkii ahaa Cabaas isagoo ordayo markii baxay oo gabadha walaashii u tegayo, "Arrin baan doonaya inaan kaala hadlo, halkaas soo fadhiiso." Kadibna mawduucii buu kala furay. Waxay tiri, "Waa diyaar," bay tiri. "Soo ninkaa maaha wanaagsaneena caawiye wiilkiisa soo maaha? Diyaar," bay tiri, "wax shuruuda kuma xiri, waan guursanay." Khalaas, odaygiiba kusoo noqday, wuxuu yidhi, "Waa diyaar," buu yidhi, "camo, laakiin hal shardi baa jiray," buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi, maadaama aan iska ahay wiil dhalinyaro ah, waxaa ixtiraam ah oo mudan buu yidhi oo wanaagsanba in gabadha maadaama ayadoo inogasha anaan diyaar ahay, laakiin adeeraday baa gobolkan liyaxa degan buu yidhi. Marka adeeraday inaan gabadha ka doono oo sidaas ayaga ugu sharafnaa wanaagsan. Marka sidaan samayna, laakiin waa diyaar wax waliba. Odaygina wuxuu yidhi, dee laa mushkila buu yidhi, diyaar baan ahay. Way israaceen odayaashii baa dabcan lala ballamay, baadiyihii baa loogu tegey. Abu Suldaan iyo raggiisii wada socda iyo ninkii Cabaas ah xataa uu la socda. Meeshii baa la tegey, waxaa loo geed fadhiistay marka odayaashii reer baadiyaha ahaa, ninkan Cabaas adeeradii ahaa. Waxaa lagu yidhi, dee sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, haddee dad waxaanu ahayn markii robe ehela, waa caynkaa, dad wanaagsan baa tihiinoo reer binu fulaan binu fulaan baa tihiinoo, annaguna haddee reer fulaan baanu nahay, waa caynkaasu. Gabadhaas la dhalatay Cabaas ee hebelaayaha yaanu idinka soo doonan. Odaygii marka odayaashii reer miyiga ahaa ee Cabaas adeeradii ahaa markay maqleen gabar baynu idinka soo doonan, intay saa u xanyiigteen oo garwaaxsadeen maradii hayseen saa u eegeen buu yidhi, "Haa, oo qabiilkaa tiinay nagu celiya, qolamaad ahaydeen markiinii horeba?" Marka odayga Abisuldaan wuxuu reer fulaan binu fulaan baanu nahay oo dee qoys carbeedaan nahay, caynkaasoo ku weydiiyeenoo Ilaahay wax siiyo caynkaas. Waxay yidhahdeen, waa arrin wanaagsan bay yidhaahdeen, inaad gabadha inaga soo doontaanna waa caynkaa, waad mudan tihiin, laakiin waxaa samaysaan bay yidhaahdeen, bal 3 maalmood jawaab baynu idin soo siin doonaaye, 3 maalmood ba lanoo kaadiya oo naga warsugo, waa caynka. Odaygii Abusuldaana markuu yaabo mustaqrab, yacni gabadhiina way ogoshahay, Cabaasna wuu ogol yahay, war kuwan jinay reer baadiyaha maxay u leeyihiin 3 maalmoodna sugo caynkaasoo, maxay waqtiga kaga luminaya? Haddana wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa in caadooyinkooda iyo taqaaliidooda iyo curfigooda waxa inuu yahay, bal iska samro, 3 maalmood way iska soo baxeen. 3 maalmood kadib jawaabtii baa la sugayaa, soo maaha? Adeeradii waxay la soo xiriireen ninkii Cabaas ah.
Waxaa lagu yidhi, yaa Cabaas baa la horta noo kaale. Cabaas buu tegey, waxay ku yidhaahdeen odagii lagu magacaabay Abu Suldaan, waxaad u sheegaysaa gabadhii haddee 3 maalmood kadib aad jawaab naga sugaysaan, soo maaha? Waanu soo tashanay, wax walbaan soo egeegnayoo laa cindanaa min nasiibikum, yacni wax nasiiba waanu idiin hayno iyo wax gabar waanu idinkugu talagalno idin siin karnaa ma jiraan. Hadda ma garanaysaa, ardullaahi waasic, gabar kale raadsada, Ilaahay baarakallaahi fiikum. Kaas war wuu yaaba Cabaas, wuxuu yidhi ninkan muxtarimka ah ee ganacsadaha ee annaga iyo gabdhaha, aniga iyo gabdhahaban gacanta nagu haya ee sida sharafta gabadha maxaad ugu diidaysaan, adeerayaalo? Wuxuu ku yidhahday, ma khalaas, annaga go'aankaa gaarnay oo annagu adeeradaas uma nihin oo gabadha mas-uulka ma nihin oo faraha ka qaad nimankaa, wax gabadha ma siinayno. Ii sheega buu yahay, sababta ii sheega, sababta odagan Abu Suldaana gabadha aad ugu diidaysaan ii sheega, waa iska qancaya asaga sababaan u sheegi karin. Ma markaanu asalkiisa iyo fasalkiisa aanu weydiino qabiilkiisa, daas qabiilada isguursada maba nihinba oo isma geyno oo caynkaasuu qabiila waxa weeye aqaliya ah waa yar yihiin. Wa ninkan wuxuu yidhi qoys sharaf loo maamuus le buu kasoo jeedaayo qabiilada waaweyne aqaliyada ma isma guursano. Hadda caadooyinkeena waad garanaysaan, soo maaha? Caado laga tegay caynkaabay leedahay. Su-aashaas yacni mahmaahdaas waa qalad. Caado laga tegay cara allay leedahay waa ceeb, waa yani waa qalad wey. Sababta waxa weeye caado dhaqameed xun haddii aad ka guurtid, hakeed Ilaahay kaga caraysiinaysaa? Ama caado caadi wanaagsan haddii aad ka guurtid, laakiin curfiyo nolol ah oo aan cibaado ahayn oo diin la xiriirin haddii aad ka guurto, xakeebaad Ilaahay uga caraysiisay? Macnaha haba laga yaabaa bilcagsiba inay noqoto, caado xun haddii aad ka guurto mid wanaagsan u guurtid, inaadba dee Ilaahay raalli ahaanshihiisa inaa heshid baaba laga yaaba. Almuhim wuxuu yidhi ismana guursano ee ismana geyno, waxna iskuma darsano, lasnaa min libaasihim walaysuu min libaasina, waxaynkaas shaqo iyo shuqul iskuma lihinoo nimankaas ma guursano, hadda naga kaxayo nagu kala wadayo, mar dambana hadal haygu soo celin. Odagii ninkii Cabaas asagoo yaaban cagaha jiidiiba kasoo noqdayo. Abu Suldaankii asagoo saa u jaraynay buu tegay. Adeer, hadda si aan wax kugu sheega ma aqaan, wejiga baxbaan la kulan odayaasha adeerada iyo imtixaankaa sidaa iyo sidaabay. Odaygii Abu Suldaana marka madaxuu qabsaday, fajac ayay wuxuu la kulmay wejigabaxa. War wuxuu yidhi, balaayadan maxaa qoorta kuu geliyay? Gabadha haddii aan doonto buu yidhi, boqorka Kuwait gabadhiis haddii aan doonto waa lasoo siin lahaa, gabar kastoo qaaliya haddaan doonto waa lasoo siin lahaa. Sababta nimanka reer baadiyaha aniga gabadha igu diidayaan maxay tahay? Maxaa markii hore ceebtaa faraha ii geliyo, waxa ii qoorta ii geliyo balaayada ah, balaayada? Haddana wuxuu yidhi ninkan Cabaas muxuu dembi leeyahay? Cabaas dee gabadha wuu ogolaaday, gabadhana weydan ogolaatay, soo maaha? Muxuu markaa asagu maxaa dembigii eedda u saari kartaa? Adeeradii baa sidaa kula dhaqmeen, faraha ka qaad, ha kula shaqaysto, meeshiisa iska deganaado, wax walba caynkaas ka noqde. Cabaaskii ninkii wada shaqaysanayeen. Maalmo yar kadib odaygii lagu magacaabay Abu Suldaana gabadh kale wiilkiisa u doonay, weliba qoys madaxa oo dee tujaara gabadhooda u doonay, gabadhiina waa lasoo siiyey. Suldaanka sidaas ku guursaday. Aslana markii hore suldaanku dee reer iyo caruur buu lahaa, laakiin mushkulad baa ka dhaxaysay gabadhiisa iyo asagu iskumay fiicneen. Marka qaar way ka dudi jirtay, way soo noqon jirtay. Marka nolosha ku cadaabtay, mid labaad buu doonayay marka inuu guursado. Waa nuqdo muhiima, haddii adiga aanad doonayn in lagula guursado ama ninkaagu meel kale aado, dee adigu markaa toob iska dhig oo maskaxdiisa la wareeg oo qalbigiisa hano oo dee ku dadaal. Laakiin adigii baa ka seexday, soo maaha? Dee tu kale ku fikeraya, boos baa ka bannaan, soo maaha? Baahiyihiisii qaar baa dee weli bannaanka yaala. Marka haddee waxa weeye dee toob iska dhigo, waxaan ku dhexda intaad marada ku xidhatid yaa inaad qaali. Haddaba wiilkii marka suldaana saasuu gabadhii ku guursaday. Ninkii ahaa, ma garanaysaay, maxaa la oran jiray, ninkii ahaa Cabaasna meeshiiba ka shaqaysanay, odaygii gabdhihii walaalihii meeshii joogeen. Odaygii xiriirkoodu wuu fiican yahay, waxaas umuurtaas saameyn kuma yeelan, laakiin odaygii marka hore wuu qalbi jabay. Haddaba waxaa lasoo gaaray 1948, muddo 4 sannadood iyo wada shaqaynaya ninkii Cabaas ahaa iyo odaygii. Ninkii Cabaas ahaa marka 4 sannadood oo hantidiisii ay fiicnaato, dhaqaalihii soo gelaya toob noqda, wax walba isugu hagaaga, gaari yar wato, walaalihii u dhaqan yihiin, wax walba cirkaa marayaan, yaa wuxuu istusay markan inay tahay markii munaasabka ahayd ee uu guursan lahaa. Maxaa yeelay dhowr iyo 20 sannadoodna wuu jiraa, hanti wuu helayaa, shaqo wuu haystaa, umuurtooda waa calaa maa yuraam, wax walba waa hagaagsan yihiin. Inuu guursado go'aansada. Ha guursada ma xumee, xakee buu marka wax iska tusay? Hadduu xiriir intuu samaysto gabdhaha magaalada joogay, dee Ilaahay barakeeyey, intuu mid barto, kadibna odaga u yimaado yidhaahda, "Adeer, dee adiga abbahayo wax walba iyahe, dee gabadha ila doon," waxbay ahaan lahayd. Odaygan waxaa ninkii suldaana maskaxdiisa ku dhacday, ninkii ahaa Cisma, ninkii ahaa Cabaas, waxaa maskaxdiisa ku dhacday odaygan lagu magacaabo Abu Suldaan oo mar walba dhahay, "Wiilkaygii oo kalaa tahay, waan kugu kalsoonahay, waan ku jecelahay."
Odagan marka dhowr xaas buu leeyahay. Odagan lagu magacaabo Abu Sultaano ilaa sagaal gabdhood ku dhowaad baa u joogo, qaar ay ka waaweyn yihiin ninkan lagu magacaabo Cabaas, qaar ka yaryar yihiin, weli soo taagan, wax guursada aanay jirin. Odagii marka ninkii Cabaasa wuxuu istusayba odaygan hadduu gabadhiisa ku siiyaba ka war, wiilkaygii oo kalaa tahay, wacaynkan baa tahay, waan kugu kalsoonahay, waxaasoo kuma yidhaahda maalin walba. Dee gabadhiisa haddii aad ka doonato waaba ku siinayaaba, waaba foodaba, shuruud kuguma xirayo, waa caynka. Wuu fakeray umuurtaasu, qalinka ku duugay, kadibna asagoo go'aanka hadda ku xabaysan yuu soo baxay. Odaygii buu yimi: "Asalaamu calaykum." Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa xami adeer, baaraka Allahu fiikum, saxal mubaarak. Adeerkay baa tahay, waad igu soo tiiriya tacabeeshay, weliba hadda ma garanayso anigu sidaan aaminsanahay, adeerka kaliya matida, aabbahay baa tahayoo haba ruuxii baa tahay, waa igu soo tiiriya tacabeeshayo, hadda dhib la'aan baad dhasho, waa caynkano adeer maanta. Markaasuu yidhi: "Soo dhowow," buu yidhi, "aamir fiik, yacni wax walbaad doonayso way igala hadli kartaa," buu yidhi. "Maanta waxaad u muuqanaysaa nin muraad leh." Haa buu yidhi, "Hadda si aan wax kugu sheega ma aqaano, si aan kula hadlee umuur baa caynkaasoo sidaas warka ii cadday," buu yidhi, "wiilkayga oo kalaa tahay, waa kugu kalsoonaa, wax walba diyaar." Wuxuu yidhi: "Camo, waxaan doonaya inaan guursado." Wuxuu yidhi: "Diyaar," buu yidhi, "gabadh kasta oo sharaf leh ama qoys kasta oo ay ka soo jeedo meeshaydaan ugu tegaynaa. Gabadha ra'iisul wasaaraha hadday tahay waan kula dooni, oo mid kastoo ay tahay, mid boqor dhalay, oday kala suldaanay miduu dhalay, meel kastoo ay joogto aniga kuu doonaya. Wixii qarash iyo takaaliifana," wuxuu yidhi, "jeebkayga, shaqo iyo shuqul toona kuma leh." Waxama waa si wanaagsan buu yidhi, haddii wax walba waana kugu kalsoonaa inaad wax walba ii samaynaysid, laakiin wuxuu yidhi: "Cama, soo wiilkaagii oo kale ma ihi?" Haa buu yidhi, nacam. Soo iguma kalsoonid? Haa. Wuxuu yidhi: "Gabdhaha adiga aad dhashay, gabdhaha adiga aad dhashay," sidaa uu sii dhahaya carabkiisa ugu sii dhawaaqayayba, odaygii laba indhoodoo galka ka baxsan buu kusoo eegay. Odaygii hadda lahaa wiilkaygiiya kalaa tahay, wax walba ma garanaysaa, meel kastoo gabadhaasi qoys walba ay kasoo jeeda weyma ka dooni. Laba indhoodoo galka ka baxsan buu sidaa ugu soo eegay markuu gabdhahaaga yidhi. Markaasuu yidhi: "Dhamaystir hadalka." Ma wuxuu yidhi: "Camo, gabdhahaaga waa waaweyn yihiin oo dad sharaf le weeye, si fiican baa u tarbiyaysay. Waxaan guriga galay mid ka mid a gabdhahaaga intaad ma garanaysaa igu dartid." Markaas odayga wuxuu ku yidhi: "Yaa asalaamu calaykum," buu intuu cabaar aamasuu sidaa u soo eegay, indha kulul kulul intuu cabaar kusoo eegay, wuxuu yidhi: "Yaa Cabaas, ma riyoonaysaa? Ma soo jeeda?" Beri hore riwaayad baan daawanaya, mid reer Mudug oo balaaye ah, yani balaayana maaha, yani balaaye waxaan ula jeednaa khatar ah, ayaa riwaayad matalaya. Mid baa u yimid dadka Soomaalida ee gobollada koonfureed ee meelaha Afgooye ka yimaadee, dee aad garanaysaan. Kadibna wuxuu yidhi: "Gabar baan kaa soo doontay oo gabadhaada heble weliyaha ma igu cayaaraysaa, ma ila kaftamaysaa?" Yani su'aal noocaas weydiinay. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa, ma riyoonaysaa? Ma soo jeedaa? Ma waxbaa si kaa? Ma waxbaad soo cabtay? Ma farmashii baad ka soo qadaysayoo dawooyin qaldan baa soo isto?" Ma camaada waxba ma jiro, waa run baan kuu sheegay hadda wiilkaagu kala soo. Wuxuu yidhi: "Ma adigoo xunoo shaqaale ah oo aniga ii shaqeeya oo xaqiir oo caynkaas ah oo aan ku ixtiraamayay oo gurigaygaan waan ku dejiyey oo anigu waan gacanta kugu hayo oo mushaarkaagaan waan jaangooyey, miyaahan guri kaa galay oo aad ku soo dhiiratay gabdhahaygii? Taas horta waa mid," buu. "Tan labaad, markii walaashaanu kaa soo doonnayna waad ogeed wejigabixii aanu idinkala kulanay adigii adeerada. Ma idinka waxaasoo dhan oo sidaas oo adiguna aad shaqaale tahay oo xaqiir tahay oo aniga ii shaqayso oo adeeradan ay gabadha inoo diideen baad rabtaa gabadhayda inaad hadda kusoo, sideed ugu fekertayba horta markii hore ugu dhiiratayba umuurta?" Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum," buu yidhi. "Nin xun baa tahay," buu yidhi, "sidii aan kuu soo dhoweeyey iyo sidii ma garanaysaa aan kuugu lisanay igumaad hambaynin, sidaad ila dhaqantay gabdhahayga mahan guri kaa soo gelaya waaban u malaynayeybe, ixsaankii badnaa aan kuu sameeyey baa halkaa ku gaarsiiyey, soo maaha?" Wuxuu yidhi: "Dib dambe haddaan gabarna ku siin maya buu, meelaan joogo haddii aan kuugu arko, ama kabanigayga ha noqoto ama gurigayga ha noqoto, dib dambe haddaan indhaha kuu saara," buu yidhi, "hadda kawban kaga siinay. Iga hor dhaqaaq," buu yidhi, "dalac bara dhaqaaji, gurigaa kuusoo hara walaalaha ama cirka gee ama saxabada ku sid ama saxaraha deji." Wuxuu yidhi: "10 beri gudahood, hal wiig baad uga guuraysaa bir gurigaan uga guuraysaa, raadkaagay dambe iyo araggaagana ma arki karana, kala wareeji." Ninkii Cabaas hadda balaayo waa ka dhex galayba. Maxaa kugu watay? Maxaad gabadh intaad suuqa ka jeclaatid u raadsan weysay? Shaqadii lagaa eri, wixii oo dhan isku xajiran, gurigii waa lagaa saaraya, walaalaha meelaad geysa mataqa. Odaygii marka wuxuu yidhi: "Gaarigaagana waa kaxaysanaysaa," buu, "wixii masaariifa bishanaad lahayd ama mushaar iyo mustaxaqaadana waan ku siinayaa. Iga hor wareeg oo iga dhaqaajiyo, dalax barag, walaalaha kaxayso, iimaanka Alla kaa qaatiyo. Adigoo noocaas haddaad gabdhahayga kusoo dhiiratay, waaba nuuc kalaa tahaybe, bilaa iimaan baa tahayoo nina ixtiraam labaan ku mooday." U soo xayir Cabaas marka xakee aadaya? Ma Ciraaqu ku noqon karaa? May, Ciraaq kuma noqon karo. Xakee buu aadaya marka?
Wuu soo jaciirtay oo gabdhihii soo kaxaystay, gaarigiisa xumaa janaxaana wuu soo kaxaystay. Waa gaari qadiima xilligaas 80-yadii jooga, laakiin waqtiga casri u muuqanay. Xakee kusoo noqday marka? Walaaladii wuxuu kusoo noqday adeeradii gobolkii Liyaaxa, baadiyihii buu yimid oo gabdhihii meesha keenayo, halkaabuu dul fuulay. Odayaashii marka adeeradii ugu jar xumaynayaan, saas indhaha ku kala gedinayaan. Wuxuu leeyahay, dama hore noo sii dhaaftid oo shaqo kale raasatid, maxaa kugu dhacay kusoo tug? Wuxuu yidhi, umuurtaas ay ku dhacday oo gabadha intaan isiro odayga ka doono iyaan waxa wariyaa see u hadlaysaa bay yidhahdeen, ma waalantahay mise waa caafimaad qabtaa? Ma ninka aynu ku niri asal iyo fasalna iskuma soo galno, gabdhana ma siin karno, yaad adigu doonaysaa gabdhihiisa? Wallaahi asagu hadduu ku siin lahaa xataa annaga kuu diidi lahayn bay yidhaahdeen. Gabadhiisa guurba ma gasha kaaye, markaasaan isku qabiil lahay, markaasaanu isku solna, markaasaanu iskeyna, markaasaanu wax isku darsanaaba. Ninkii Cabaasa markuu yaabay, shaqo kale ma jirto, noloshu way adag tahay, baadiyahan gabdhihii umay baran walaalihii ahaa dee nolol qasriya bay kusoo koreen, soo maaha? Waxa way adkaadeen. Gurigan markaa guryahan adeeradii waxaa jooga, soo maaha, ayeydii baa joogta, Cabaas ayeydii. Islaanta ayeeydiisa marka maalin maalmaha kamid la hadashay, waxay tiri, "Waryaa Cabaas, arrin baan doonaynaa kaala hadla," bay tiri. "War baana soo gaarayoo maxaad Ciraaq ugu noqon weysa horta?" "Maa Ciraaq kuma noqon karo hadee waa duruuftii wixii baa iska adag, aabahayna wuu dhintay, hooyadayna way dhimatay." Waxay tiri, "Hooyaday aabahayna dhinteen ka sukow, war kaloo sirahana soo gaaray Cabaas oo kaa yaala Ciraaq kaa yaallo oo dhibaato kale aad geysateen baan maqalnay. Maxay tahay dhibaatadaas Ciraaq uga soo carartay uga dhuumanayso? Dembigaad gashay muxuu?" "War wax dembiya maan gelin," buu yidhi. "Dembigaan gala muxuu ahaa? Manaa dembiba shaqa kulaanu, miskiin baan iska ahayo, walaalahay baan idin soo qaraabaystay, idinkaa idin soo raadiyey, inaan soo raadiyey miyaa dembi?" "Maya," bay tiri, "waan ognahay sirtay waxa dhacay iyo dadkaa disheene, maxaa dadka u disheen?" Ninkii Cabaasa markuu yaabo wuxuu moodaya dabcan dee dadkay dileen waa sax oo ciddii dishay waan ogaan doonaa, laakiin walaale yacni adeeradii maadaama reer baadiye iska yihiin oo gobolkan baadiyaha dalkana Kuwait iska degan yihiin oo umuurtu iska caynkaa tahay, inaanay wax Ciraaq ka dhacay iyo dhibaatada dhacday waxba ka ogeyn buu moodayay. Waxay ku yidhaahdeen marka eedadii ku ayeedii ku tiri, "Umuurtu waa caynkaaba," tiri, "wax walbanu ognahay, dhibaatada adiga walaalkaa geysateen waan ognahay, annaga dee fakina min sharik, naga dhaqaaji, meesha doonta aad ama gudaha ku noqo." War wuxuu yidhi, "Xakeen aadayaa?" buu yidhi. Ayay xakeen aadaya anuu dhibaatada waxaas dee shaqaba kuma lahayn, laakiin waa caynka. Markiiba adeeradii mid ka mid ayay wacday, waxay tiri, "Wiilkan is yeelyeelaya dhibaatadii ay geysteen asiga walaalkii wuu ka dhumay." Dhibaatadu marka maxay ahayd? Dhibaatada nimankan adeeradii ninkan Cabaas ay u dafirayaan ee gudaha Ciraaq uu ka geystay maxay ahayd? Ninkan Cabaas wax dhibaataa muu geysan asagoo shakhsiyadiisa, walaaladiina may geysan, laakiin walaalkii oo bilowgii qisadaanu kusoo sheegnay inuu xabsi ku jiray yaa waxaa dhacday intay Ciraaq joogeen yaa maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday laba nin bay murmeen oo dhallinyara, laba wiil oo dhallinyara ayay murmeen. Kadibna qorigii soo qaatay labadii wiilba, dabcan way isku gacan qaadeen, murankiibaa fogaaday, qorigii soo qaatay, labadiiba madaxa ku toogtay, wuu dilay walaalkii Cabaas. Walaalkii markuu labadii nin dilay markaa waa la soo qabtay, xabsigaa la geeyey, dowladda Ciraaq waxay ku xukuntay dil toogashaa. Laakiin qoyskii labadaa wiil ay ka soo jeedeen way diideen, way ku qanci waayeen. Yacni dilaagii gacan ku dhigilii waa la soo qabtay, dowladda hayso, dil toogashaa lagu xukumay, ku qanci waayeen. Waxay yidhaahdeen, keligii baa la tooganaya sooma anaga, laakiin laba wiil baa lanaga dilay. Marka waxay yidhahdeen, Cabaasna waa in lagu daraa, labadoodaba waa in la toogtaa. War hadda Cabaas wax dembiya muu geli? Waxaa la yidhi, wallaahi dowladdii haddii ay soo qaban weyso oo la toogan waayo Cabaasna, annaga gacanteenna kaga aarsanayno, ku dilayna, dhiigga wiilasheenna annaga sidaa ku qaadanayna, yacni aarteenna ku qaadanayna. Ninka Cabaasa marka sidaas uu soo baxsaday oo Kuweyt ugu soo baxsaday, walaalihiina wuu la soo baxsaday. Maxaa yeelay wuxuu ogaa xataa haddii Cabaas uu badbaado oo ninka kaliya la togto walaalkii ah, in gabdhihiisa mid ka mid ay noqonayso walaalihii ay noqonayso tasliya, yacni tasliya ama rixla, raxla wax la yidhahdaa jirta. Haddii wiil la dilo, yacni wiilkaa la dilay reerkiisa ay ogolaadaan diyo ay ogolaadaan, ama ninba la dilo oo ninka reerkiisa ay ogolaadaan inay qaataan mag qaataan, magta waxaa lagu lifaaqayaa gabar lagu magacaabo tasliya. Waxay leeyihiin, annagu waanu ogolaa markii laisku baabi'i gaaro dee labadii beelood la kala badbaadina hubkay qaataan, ninkaas in la badbaadiyaa rabtaa soo maaha, oo aan la toogan oo mag aanu ka qaadano, waxaad noo samaynaysaa wax lagu magacaabo tasliya. Gabdhihiina ama asaga walaaladii ayaad mid noo soo saaraysaan, wiilkan la dilay ama nimankan la dilay walaalkood baa guursanaya ama aabahood. Gabadha marka guur caadiya, nolol caadiya ma lagula dhaqmayo, waxaa laga dhiganayaa yacni sida dameerkii oo kale, waa lagu tacdinaya, waa la rafaadinaya, waa la xaqirayaa, daryeel xumo iyo rafaad iyo silac iyo jactad iyo reerahaasoo dhan inay ku shaqaystaan, la dilo, la silxiyo, xabsi caadiya bay gelaysaa. Xabsigaa gormay ka soo baxaysaa marka? Markii ay wiil dhashay ka soo baxaysaa. Hal wiil bay dhashay soomaa? Wiilka koowaad markay dhasho waa la soo cayrinaya, wiilkana waa laga reebanaya.
Ayadoo markaa hadday leegleegsanayso maa banaanka loo soo tuuray. Marka walaaladii inay sidaas noqon doonaan oo mid ka mid a tasliyada ay noqonayso haddaanay labaduba noqon ama asagaba la dilayo ogaa Cabaas. Gabdhihii uu la soo baxsaday. Gabdhihii markuu la soo baxsaday, waa kan adeeradii ula yimi. Adeeradiina markii dee ay wejiga u bedesheen, waa kii tegey Jahra. Odayga Abusuldaana wuu ku soo dhoweeyey. Odaygii markuu marka gabadha ka soo doontay ninkan Cabaas iyo adeeradii ee uu doonayay gabdhahan in, ma garanaysaa, dee wiilkiisu uu guursado mid ka mid ah, waa kuwii u diiday oo yidhi asal iyo fasal iskuma lihin oo isma guursano. Waxa ay u dhahayeen asal iyo fasal iskuma lihin, waxay rabeen ninkan Suldaana inaan gabdhaha walaalihii la guursan oo ay ku noqdaan Ciraaq, kadibna asagana laga aargoosto, la dilo, sidoo kalena yacni gabdhaha mid ka mid tasliye loo qaato. Maxaa yeelay odayaashan ayagaa tahdiidaad dareemaya, hanjabaad bay arkayeen. Qabaayilkii wiilka labada wiil laga dilay yaa ayagoo Kuweyt jooga soo hanjabay: haddii Cabaas aanu weyno ama aanu heli weyno walaalihii, adinkaanu ka argoosanana. Odayaasha marka wadahadal baabay ku jireenoo Cabaaskii baynu idiin soo celinaynaa iyo walaaladii, asaga ka argoosta, walaalihii tasliye ka dhigta, waxaad doontaan sameeya, fakina min sharikum, annaga naga leexda. Ilaa sidaasaaba lagu heshiiyey. Adeeradii waaba cadow bay ileen, oo sababtay Abusuldaan ugu dirayeen iyo sababtay guurka ugu diidayeen iyo waxaanoo dhanba waxay rabaan intuu Ciraaq ku noqdo in halkaa lagu dilo, gabdhahana tasliye laga dhigto. Cabaaska umuurtiba ogaado cuqudad. Laakiin adeerkii wuxuu ku yidhi wax walba negotiation, wadahadal baynu ka dhigaynaa, anigaa ku raacaya, Ciraaq baynu ku noqonaynaa, qabiilkaa caraysana raba inay ku dilaan aniga kaala hadlaya, hadda gudaha Ciraaq baynu tegaynaa, xoolo nool baan bixinayaa, diyadii wiilkii haray, wiil waaba la toogtay sooma, walaalkaabaa loo toogtay, kii haray diyadiisii baan bixinaya, waa caynka nagu celiyo, hadda gudaha Ciraaq baynu tegaynaa. Waayahay buu adeer, haddii aad wax walba adigu mas-uul ka tahay ii dhaaranaysid oo adigu hadda iga badbaadinaysid nimankaa, waa diyaar, gudaha Ciraaq ku noqon bay marka diyaar weye, iga sii hormaroo toddobaad intaad tagtid oo meesha halkaa iyo halkaas sii tagtid, anna hadda markaa waxaa reerkana soo sagotinay waa kaa daba imanaya. Ninkii Cabaasa marka uu soo baxay, odaygii Abusuldaan ah buu ku soo noqday. Wuxuu yidhi adeer, hadda gaarigan adigaa magacaaga ku qoran yahay, hadda inaa iska baxo iska tagaan rabaa, ha igu soo noqon waad igu tiri, gaarigan igala wareega, hadda wixii qiimihiisii wixiina ma garanaysaa, dee waxaad ii xelin karta ii xeli. Odaygii marka gaariga isaga ka iibsadayba wuxuu yidhi lacagti waa tan, gaarigan anaga qaatay, dee garabkagala galo, fakina fakini min sharik, iga wareeji, wejigaaga iga hor dhaqaaji, dalac bar. Ninkii Suldaana marka uu baxay, ninkii ahaa Cabaas, gabdhihii walaalihii ka haystay, wuxuu aaday marka gudaha Ciraaq. Gudaha Ciraaq oo baadiyaha Ciraaq dee dhinaca kale ah yuu tegey, adeerkiibuu sugayaa. Marka waxaa lagu ballamay marka maalmo yar gudahood inuu ka daba yimaado, qabiilkii loo tago wiilasha laga dilay. Cabaas wax dembi maba lahaba, laakiin walaalkii nimankii wiilasha ka dilay in loo tago, sidaa lagula hadlo, Cabaas uu nabad helo. Adeerkii waaba kusoo noqon waayeyba, maba imanba. Maalintii koobaad ba sugay, maalintii labaad, maalintii saddexaad, toddobaad, toddobaad laba, wuu baciidsaday. Maalin dambe waxay sarkeen marka nin ka yimid baadiyihii Kuweyt ee adeeradii ay deganaayeen buu arkay. Wuxuu yidhi adeerkiiba halkaan ku sugayaa, muddaan sugay, adeerkii wuu iman waa. Ninkii reer guraaga marka uu ka yimid halkaasi wuu ku qoslay. Wuxuu yidhi adeerkaa baad sugaysaa soo maa? Adeerkaa maba soo dhaqaaqaya mana soo socda buu yidhi. Wuxuuna yidhi ninkaa shaqana iskuma lihin, siduu nimankaas kaga badbaadin lahaa iyo hadduu la dagaalami lahaa iyo hadday qoorta ka jari lahaayeen iyo hadday walaalihii tasliye ka dhigan lahaayeen, asagay u taalla, adeerkaa maba soo socdo. Ninkii xiqdi buu dareemay marka adeeradii inay baxar iyo balaayo qoorta u gelinayaan oo in la diloba ay doonayaan oo wax garaba iyo wax gaashaana iyo wax dadnimaaba aanay ku ilaalinayn oo asaga aanay waxba u naxariisanayn buu arkay, soo maaha? Khalaas, wuu quustay markaa. Xilligan markaa 1984-kii wey, waa xilligaas dowladda Kuwait baa waxay soo saartay dadka soo galootida ah ee dalkooda aan ka soo jeedin inay iqaamada qaataan ama isaga baxaan. Reer baadiye Ciraaq ka yimaada ha noqdeen hadday doonaan, xuduudkeena isaga baxa, haddii iqaamaad haysataanna dee magaalooyinka soo dega. Reer baadiye wax la yidhaahdo maba naqaana ba yidhahdo, mana rabno. Garan mayla hadda sidaa inay tahay iyo dad xoolo leeyihiin inay jiraan, laakiin waagaa reer baadiyaha waxaa la yidhi waxay magaalo kusoo biiri karaan kusoo biireen, wixii aan sharci haysana waddankaas isaga baxeen. Ninkii Cabaasa marka kuma soo noqon karo Kuwait, adeeradiina sidaas loo dhaqmeen, qoladii kalena waa kuwan xaggana joogaan, way dilayaan, soo maha? Go'aan buu gaaray marka, adeeradii cuqdad waaliya ayuu qaaday. Kadibna lacag buu haystay, soo maaha? Si uu isku daafaco dee nimankiina isaga daafaco, hawl kalena uu sameeyo, qori AK-47 Kalashnikov ayuu soo gatay. Walaalihii meel buu dejiyey, gabdhihii wuxuu yidhi halkan iisii jooga, waxaan ku noqonayaa Kuwait, waan idinku soo noqonayaa, hawl yar waxaan soo qabanayaa muhiimad ah, marka waan idin soo noqonaya. Nin magafaa marka oo dadkan dadka tahriibiyu la heshiiyey, qorigiisa soo watay, ninkii baa soo tahriibiyey. Waxaa la soo geliyey marka baadiyaha Ciraaq, baadiyaha waxaa la soo geliyey Kuwait. Baadiyaha Kuwait markuu soo galay marka wuxuu raadinayaa adeeradii meeshay deganaayeen. Wuu lugay, wuu lugay, wuu lugay, adeeradii meeshay deganaayeen agtooda ayuu xilli habeena sii galay, halkaasuu tegey.
Adeeradii meeshay deganaayeen markuu tegey oo halkaas ku qariyo, habeenkii uu noqday dee saq dhexoo mugdi noqday, mugdigiiba markaa soo dhuunkaalay ninkii Cabaasa. Wuu soo dheelmaday, wuu soo dheelmaday. Guryihii adeeradii mid ka mid ayuu soo galay, adeerkii weynaa gurigiisa. Odagii halkan baaba quurinaya, dhacdiidu jiifa. Wuxuu yidhi, imaanka alla kaa qaad. Intuu gudaha Ciraaq ugu celiyey oo af libaaxa ugu riday ayaabuu halkan igu quurinaya, dhacdiid igu jiifaa soomaa. Qorigii buu tahay, qorigii intuu afka kaga duubay maqaar iyo waxay qarinaya dabcan codka ama dhawaqa rasaasta, iyuu odaygii madaxa ka saaray oo laba xabo ku dhuftay. Odaygii sidaasuu ku dhintay, odaygii adeerkii ahaa. Cabaas wuu ordo, wuu ordo, wuu ordo, wuu ka durgay meeshii. Qorigii dabcan meelihii waxbuu ku qariyey. Wuxuu tegey gobolkii Jahra ee odaygii Abu Suldaan uu deganaa. Dad marka wuxuu raadiyey asxaabay ahaayeen oo berigii Abu Suldaan uu la shaqaynaya, macaarifta badan uu lahaay, dadka badan is yaqaanaan, dad yacni asxaab ahaayeen buu raadsaday. Dadkii buu raadiyey mid ka mid ah ayagu dambeyn salaan wuxuu yidhi, soo dhawow buu yidhi, anigaad ila joogaysaa inta umuurtaadu hagaagayso, anigaa shaqay wax kula raadinaya, ila soo joog. Ninkii baa kaxeeyey, gurigiisii buu dejiyey. Ninkii marka Cabaas halkaas ku biiray. Waxa kuu soo haray marka qoladii kale aan usoo jeesano. Subaxdii markay soo tooseen, islaantii cajuusadii ahayd ee Cabaas ayiidii ahayd iyo adeerkii kale iyo reerihii markay soo tooseen, wiilkoodii maba toosayba, adeerkii weynaa maba toosayba, waa meyd. Waa lagu soo xoomay ninkii in la dilo, rasaasay madaxa kaga tallaa la arkay. Waxay yidhahdeen, wallaahi bay yidhaahdeen. Booliiskii baa waceen, waxay ku yidhahdeen marka cid aan Cabaas ahayn may dilin bay yidhaahdeen. Qofka dilay oo dhibaatadan geystay waa Cabaas. Maxaa yeelay Cabaas dhibaatada caynkaa iyo caynkaasaa naga dhexaysay, xaaqid buu noo ahaa, wuu noo magaranaysaa, cuqdad buu noo hay. Dee cuqdad waa mid adinku ka kasbateen, waa adinku ku kalifteen, waa adinkaa takooray soo maa? Cuqdadaasuu noo haya, wallaahi nin Cabaas ma dilanoo caynkaa. Cabaaskii bay tilmaameen. Cabaaska marka waxay yidhahdeen laba qodob bay mid noqonaysaa. Booliiska dabcan way weydiiyeen, waxay yidhahdeen Cabaas xagee buu joogaa? Waxay ku yidhahdeen marka laba qodob bay mid tahay bay yidhaahdeen: Cabaas inuu aaday gobolka Jahra oo halkaa uu asxaab iyo shaqo iyo waxbuu ka shaqayn jiray, iyo inuu gudaha Ciraaq ku noqday, labada mid noqonaysaa. Booliiska marka way raadiyeen, odaygii Abu Suldaan ahay baa loo tegay, waxii oo dhan baa la weydiiyey, Cabaas leedaa ma aragtay? Odayga wuxuu yidhi shaqaaluu yahaan jiray, wuu ila shaqayn jiray beri hore, hadda wuu iga tegay, meeluu ku dambeeyey iyo meeluu ka baxay iyo shaqo iyo shuqul kuma wariyo wacaalba kama haya. Gobolkii baa laga raadiyey, meel kasta laga raadiyey. Ugu dambeyn marka nin baa wuxuu yidhi saacado ka hor aniga arkayba Cabaasaa, saacado ka hor arkay buu yidhi. Ninkii baa marka tilmaamay, xikeed ku arkay? Meeshaasaan ku arkay. Kida meeshii lagu tilmaamay markii la tegey baa la yidhi meelahan yaa degan markii, yaa asxaabtiisa? Nin baa degan baa la yidhi, caynkaas oo halkaa degan. Oo ninkii gurigiisii baa la tegey. Ninkii gurigiisii ma joogo, suuquu jiraa. Suuqa laga raadiyey. Suuqa markii lagu tagaa la yidhi Cabaas ma aragtay? Haa buu yidhi, saakuu yimid waa isagoo daalano, quraacii waxbaan siiyey, waan seexiyeyo, dee guriga inuu joogaa baan malaynayaaba, inuu weli jiifo yaaba laga yaaba. Booliisku markiiba way soo ordeen, gurigii bay tageen. Marka ninkii Cabaas halkaan baabuu quurinaya, dhakab waa lagu soo dhegay. Cabaas markii lagu soo dhegay oo saldhigga la geeyey, wax walba uu bartay. Wuxuu yidhi dhibaatadaasaan la kulmay oo adeeraday waxaaba ii geystay, oo shaqadii in laga soo xiriyo odayga Abu Suldaan aanu dirno ayagaa sabab u ahaa, oo inaa Ciraaq ku noqdo ayagaa sabab u ahaa, oo inaa waxa khatara gala ayagaa sabab u ahaa, oo ugu dambeyn odagan balaayada inaan dilo ayagaa igu kalifay, waanu xiqdi baan u hayayo, yacni way igu taxadiyeen oo noloshii igu qaraareeyeen oo wax walba caynkaaba igu sameeyeen. Cabaas waxaa la yidhi xabiibi, ama balaaya ha kugu kalifto, ama adeeradaaga kaa xanaajiyay daraaddeed ha noqoto, ama waaliya jinni kugu dhex jira ha noqotee, qof haddii aad dishay oo rasaas madaxa kaga toogatay, cudurdaar ma lihid. Waan xanaaqsanaaye, waan cabsanaaye, waan sarqaansanaaye, waaman waalnaaye, khuraafaadkaasoo dhan meeshan de kama shaqeey. Waan ogtihiinba, de waa saxba, oo waan cabsanaaye, waa caynkaabaan ahay, waan sarqaansanaaye, maskaxdeydii may joogin iyo laxda tulqada baan ku jiray, waan sanifay. Haddii maxkamadda lasoo istaaga xabiibi, ma jirto, dil toogashaa uma qorta lagu gelinay. Ninkii Cabaasa marka waxaa lagu xukumay dil toogasha. Walaaladii dabcan Ciraaq bay joogaan, dadkii kale way u caraysan yihiin. Hadduu xataa ka badbaadi lahaa qoladan, xaggaasa lagu dili lahaa. Noloshu waxay ahayd laba daran mid dooro. Laakiin asagoo ka cararaya dilkii toogashada ahaa ee gudaha Ciraaq ee nimankii balaayada ay dili lahaayeen, iyuu balaayadan kala qoorto galay. Adeerkiibuu dilay, dil toogasha. Dilkii toogashada markii lagu xukumay markaa dee waa caadiyan way kala duwan tahay. Marna dadka markii la xukumo markii waa lagu fuliyaa, marna dee waqti bay qaadataay oo mudday xabsiga kusii jiraan oo ugu dambeyn baa dilka toogashada lagu fuliyaa sanado kadib. Qaar waxaa laga yaabaa 20 sannadood inay iska xidhnaadaanba, qaar xabsiga dhexdiisa inay ku dhintaan baa laga yaabaa ayagoo ku xukumay dil toogasha. Ninkii Cabaasa markii dilka toogashada lagu xukumay, miduu isaga xukunaa 1985-kii, 86-kii, 87-kii, 88-kii markii lasoo gaaray yaa waxaa markaa lagu dhawaaqay in lagu fulinayo dilka toogashada.
Dilkii toogashada marka xilligaasaa lagu fuliyey, 88-kii ayaa lagu fuliyey, asaga iyo laba qof oo kale, laba gabdhood oo Hindi ah iyo nin kale Kuwaiti ah. Labada Hindida marka waxay sameeyeen, shaqaalay ka ahaayeen dalka Kuwait bay ka shaqaynayeen. Marka waxay sameeyeen, nin hotel bay u shaqaynayeen, nin hodheel leh bay u shaqaynayeen. Hoteelka marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ninkii ma mushahar bay ku dirireen mise kale isku qabteen la garan mayo. Ninkii hoteelka isku dhaceen kadibna waxay sameeyeen wiil yar asaguu dhalay oo hoteelka joogay bay soo qabteen, barkadii dabaashay ku rideen. Barkadii dabaashay ku rideen, kadibna way ku xoojiyeen, wiilkii yara kabo bay kaga siiyeen. Marka ayagana kiiskaasaa loo haystay. Cabaasna kiiskiisa waa kii ahaa adeerkii buu dilay. Gabdhihii walaaladii ahaa ninkii Cabaas hadda wuu jeceertay, wuu tegey. Walaalkii kalena dil toogashaa lagu xukumay gudaha Ciraaq. Hooyadii aabihiina horey u dhinteen. Gabdhihii unbaa soo haray. Marka gabdhihii marka ma qoladii baa tasliye ka dhigatay oo waxay doonayeen ku sameeyey, ma nasiib kale heleen mase kale u badbaadeen la garan mayo. Laakiin 88-kii kadib dee waxaaba dhacayba dagaalkii Ciraaq baa dhacay iyo Kuwait, oo marka hadduu xabsiga kusii jiri lahaa sanad kadib ama 2 sannadood kusii jiri lahaa, dee khalaasba dadka baxsaday uu ka mid noqon lahaa. Laakiin intaanay balaayadii dhicin baa laga gaarsiiyey, dilkii toogashadaaba lagu fuliyey, khalaas dee ninkii Cabaas ahaa dee wuu jaciirtay, alla raxma. Haddaba Cabaas qisadiisa adiga marka maxaa kaga muuqda? Dhibaatooyinka uu maray, halganka uu maray, inuu dilkaa toogashada in lagu xukumo adeeradii mid ka mid uu dilo, ma duruufta duruuf ku kalifi kartaa ma jirto, laakiin diiqada iyo culayska la dhex geliyey ninkaasi iyo wuxuu sameeyey markaad isku qiimayso, yani maxaa kuu soo baxaya? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta commentiga kusoo dhiibo. Muuqaalka like saara, channelka kusoo biro, subscribe saarta. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aynu badina. Waad ogtihiinoo dee jimcaanu ku jirnaa, marka jimcadana saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la badiyaa. Waxyaabaha farxadda iyo arsaaqada lagu badiyo iyo waxa aad ka helaysid bay ka mid tahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaad badisid oo joogtiisid. Haddaba saaxiibayaal, intaynu dib dambe qisacaynkan ugu kulmi doono ama ka xiisa badan ama lamida ama ka yaab badan, waa walaalkiina, gaarkiina, gabankiina ahaa Liibaan Xirsi oo idin leh: walaalayaal, abadan aabidiinay taad nooshihiin oo ifka aad dul saaran tihiin, farxad iyo niyaayar iyo badqab iyo baraare iyo bashbash iyo bilkhayr ku noolaada. Aakhirana halkii la wada jeclaaya, jannatu firdowsa naciim, Rabbigeenu subxaana wa tacaala haynagu kulansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.